Saddexaadba fariintii aan ku noqda aan doonaya inaan muwaadiniinta weli durbaanka qabyaaladda Muuse iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu u garaacayaan. Walaal, haddaad weli durbaankaa lagu tumayo, sax maayo. Somaliland baa ka qaalisanayna, soo raaca. Somaliland baynu seefgaraynaynaa. Bal waxaad ila eegtaa, waxaad eegtaa Muuse maxaynu ku beddelaynaa? Muuse wuxuu yimi Hargeyso dadku biyalaa yahay, iyadoo sidii dadku u biyalaayay buu ka tegaya. Soomaha mabe maa sheegaya? Iyadoo sidii u biyalaa yahay, majority in biyo hesho amba waan hela biyo qaar ka mid ah, laakiinse majoritigu isagoo ooman oo biyalaa buu ka tegaya. Wuxuu yimi Hargeyso bilaa Berbero bilaa laydha, iyadoo laydhlaa buu ka tegaya. Waydinka maalin walba qaylada ka baxaysa arkaya. Wuxuu yimi Boorame oo ka cabanaya waar yacni looma sina ee tabashadayadii iyo waxa weeye saami qaybsigii waabay ka sii dartay, oo maanta halkay joogaan waa idinka arkaya. Wuxuu yimi Burco oo madaar kale noo dhis. Madaarkii Burco weli waa qabyo, waddooyinkii Burco uu bala qaadana waa qabyo, ma jiraan, qabyo maaha, lamaba taaban, lamaba taaban. Ugu yaraan intaasoo waddo oo ay ka mid tahay waddada ka timaada Berbera ee Raarida Buulka tagta, ay ka mid tahay waddada Qorlugud ilaa Buuhoodle tagta, oo ay ka mid tahay madaarka Burco, waxaasoo dham iyadoo ay ka maqan tahay buu ayuu ka tegayaa.